Socota. Jawigan meeshan hadda aan ku soconayo oo kale ayaa laga dhigayaa oo arkaysaan baan u malaynayaa. Shaqadaasaa socota si qaybtan oo dhan loo daboolo, sidaan oo kale wada shubkaa laga wada dhigayaa. Marka dabayl baa jirta, kolley codkayga ma maqlaysaan, laakiin labada jimbi, jimbigii kale oo kaa halkaa ka muuqanayo oo taagan yahay taagii, kana waa midkaan wey. Marka shaqada socota waa shaqadan shubka oo meeshan waxaa laga wada dhigi doonaa gebi ahaanteedba sidan oo kaleeto. Waxaan la saarayaa wada shubkaas. Waqti badan wax qaadanaya maaha, waa wax maalmo kooban qaadan doona. Maalmo kooban bay qaadanayaan in la sameeyo shubkan oo dhan. Saa haddaba ka arkaysid, saaka meesha laga bilaabay, hadda meesha la marayo, saaka inta la shubay waa arki kartaa. Hadda ugu yaraan hal saac keliya inay ku jiraan baan filayaa. Mar hore inta la sameeyo waa aragtaa, halkaa ilaa iyo hadda meeshay marayaan waa hal saac wax dhan keliya wey. Marka waa wax maalmo kooban qaadanaya saan is leeyahay, in maaragta wax weyn oo waqti badan qaadanaya maaha. Calaykum salaam Burhaan iyo asxaabta kale iyo kulliga dhammaantiin waan salaamayaa. Waan arkaa fariimihiina qayb idin ka mid ah. Marka waa mahadsantihiin dhiirigelintiina, sidoo kaleeto la socodka barnaamijka, asxaabta gaarsiinteeda iyo ku taxnaanta horumarka meeshan ka socda. Hadda meeshaan meelaha la sameeyey bay ka mid tahay. Shalaa la sameeyey meeshan hadda aan ku soconayno, waa aragtaan. Meesha o dhan ba waxaa laga dhigaya wada noocaasaa laga dhigayaa, kulligeed shubkaasaa laga wada dhigayaa. Marka halkan hadda sida saaka ka muuqanaysa dadka shaqadaasaa ka socota. Insha Allah muuqaalo drone iyo lagu duubay waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin hadda maadaama ay saaka shaqada socotay, inaan wax yar idinka tuso ayaan door bidayay. Mahadsantihiin akhyaaray, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Goobta shaqaa ka socota. Bahashan waa bahashii labeelka ahayd baan u malaynaya. Meeshii alaabaha iyo la dhigi lahaa marka markabka laga soo dejiyo weeye, sax. Dee waa baakin mar haddii lagu yidhaahdo, alaabta marka la dejiyo halkaanoo kale buu kusoo xiranayaa markabku. Meesha markuu ku xirto, wiishka markuu soo qaado alaabta halkaanu dhigayaa. Marka waa barxaddii meesha wax la dhigi lahaa weeye.
Baabuurtu ay istaagi lahayd. Marka waa kuwaana meesha maraakiibta ku soo xiranaysa. Halkaas baalahaasay ku xiranaysaa. Dabeyl baa dhacaysa, dabeyl xooggan, dabeyl xoog laa dhacaysa. Marka codku waa gaaban yahay. Shaqo culus baa meesha ka socota. Gaari kala soo galay hadda, baalaha shubka keenaya saas isu daba marayaan. Mid kale hadda soo galay, tii kale hadda iyadana shubaysa, isu daba maraya. Ninkaan wuxuu dhex taagan yahay Soomaaliya, shubkuu dhex taagan yahay.
Yo'q.
Injineeradii halkaasay taagan yihiin iyaguna qayb ka mid a. Dabeyl xooggan baa dhacaysa, dabeyl xooggan. Sidan oo kalea laga dhigayaa meesha oo dhan ba. Meeshan hadda aan ku kor soconayno oo kalea laga wada dhigayaa kulligeed. Marka labada jambiba saan oo kale ay noqonayaan haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Asxaabta commentiga, inta fekerka wanaagsan ee commentiga qurxoon oo maaragtay aragtidooda ku aadan ka bixinaysa. Dadkuna isku mid maahan oo dee isku fekerna maaha, isku abuur maaha, Ilaahay baa u kala duway. Marka kii fekerkiisu sida wanaagsan u dhiibtana waa Ilaahay garashada uu siiyey, kii kolley feker khaldan ka dhiibtana isagana garashadiisa Ilaahay baa siiyo, la yaabi mayno. Qof walba garashadu Ilaahay siiyey wuu wataa. Marka garashada Rabbi baa bixiya. Qofkii si qurxoon u arka meeshaan inay tahayna haddaba caqligiisa Ilaahay ku siiyey. Kuwana dee dadku shanta farood weeye, Ilaahay ma simin. Marka qof walba garashadiisa waa kula yaabi mayno. Marka intiinaan fekerka wanaagsan iyo dhiirigelinta bixinaysa aad baa u mahadsantihiin. Wax wanaagsan baa dadka anfaca.